Marka xoogaa way kasoo ruqaansadeen oo way kasoo tageen, kabacdiina iska caabin baa lagu sameeyey, Qorilugud baa lagu celiyey, ma garatay?
Waan gartaa.
Hadduu Ilaahay ku run yahay, nimankaas waxa weeye maxaabiisna waa laga hayaa, waa laga qabtay, gawaarina waa laga hayaa.
Maxaabiista waa imisaa Haysaan maxaabiista waa imisaa?
Waa 18 baanu haynaa.
Sideed iyo xaggee lagu hayaa?
18 ragaan haynaa, waxaan ku haynaa Buuhoodlaan ku haynaa, ma garatay?
Waan gartaa.
Iyo toddoba dumar ah.
Oo dumarka see aad u qabateen? Dumarku ma dagaalkay ku jireen?
Dumarku haa, maye, dagaalka waxa weeye nimankaani wax dhinac wadeen oo sahayda iyo waxaasay u wadeen, ma garatay?
Waan gartaa.
Hadduu Ilaahay ku roya, annagu waxaan ku xaqiijinaynaa xataa dhimashada
Markaa maxaa sawiradooda loo arki waayey? Sawirada iyo waxaan miyaa laga qariyey? Miidiyaha miyaa laga qariyey?
Oo sawirada markaan dumarka qabanay ma haysid miya? Anugu waa hayaae.
Sawirada TikToka dee anigu ma hayo, mana arag. Raggoo Laascaanood berigii dadka lagu qabtay, soo tii la tirinayay ee dadka la wareysanaya, wuxuu transparency ahaayo itusoo taabsii. Waxaan la leeyahay hebel baa la qabtay, ilaa xalay aan dadkiina loo qaybinayn lahayo. Ma bareefad, ma qabiil gaara haysta oo qarsanayo, group WhatsApp lagu qarinayo miyaa tiradee dadka la tirinayo? Ma aragtay.
Maye, waxaan Iyo waa laba dowladood baa meeshaan isku haya, isku dagaalaya. Markii laga soo tago nimankan horta waxa weeye dee maxaabiisna waa laga hayaa, waa laga qabtay. Muhiim maaha in social media wax walba loo soo bandhigo, ma garatay?
18, 7, 18, toddoba ka mid ay dumar yihiin.
Haa.
Buuhoodlaana lagu hayaa.
Buuhoodlaa lagu hayaa, Buuhoodle.
Okay. Marka iminka maanta jawa degaya, wax dagaal ma socdaan, soo maaha?
Jawi waa degayahay maanta, meydadka iyo waxaasaa la kala bahalkiyeynayay, la kala aasanayay.
Ciidamada SSC maya, ciidamada qabiilka Faarax Garaad xaggay joogaan?
Ilaahay ku
Ma Galgalaa, ma Shangeed, ma Qorilugud, ma Meygaagle?
Ahaa, haddeer waxay joogaan meelihii goobihii laga qabsaday.
Magaceed marka meesha la qabsaday, magaceeda qabsateen?
Meygaagle, Meygaagle, Meygaagle.
Meygaagle weligii Dhulbahantaa degi jiray.
Iyo Shangeed labadaba way joogaan, ma garatay?
Dadkan inoo warramaya, dadkan update maaha, walaalayaal. Problemkan haysta waxa weeyaan qofkii qof ma shiilaba, wixii ma shiila. Anigii aan dhulka u dhalan baa ka badiya. Ninkan waa dhalinyaro, wixii ma garanayo. Meygaagle maqlay, Meygaagle waa meel Dhulbahantaaba dega oo caadi u degaba.
Galgala jooga ma aniga weydiisaan galgal baan joogaa.
Walaal, haddaba qalad Sow ay waxba ma haysid gudoomiye, waxba ma haysid.
Dee wax iga dee Darwiishow, wax waa ku hayaa, iga sugdee.
Haddaba inaadeer Haddaba inaadeer muud noo gal, haddaba muud noo gal inaadeer, waa kuu dhiibanaa. Mar labaad bay kusoo marsaa, taruhu kusoo marayaa. Gabadhan khadkaa ka guduudan, Shamso, walaal soo dhawow haddaadna maqlaso dee. Niyow waayahay, Somaliland geeral baynu dhiibanaa miyaa qofkan hoose mise anaan lay maqlaynba niyo?
Lagu maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Wallah waxaan iga qoslisay inankasaad ugu qabatay bahasha. Dhulkii baad nasiiseen, dhulkiini baad xataa kala gara weedeen oo waxaad tirahdeen meeshaasan ka qabsanay. Waa adduun, waa iska caadi, way dhacdaa. Ina adeero, maasha Allah, alxamdulilah. Anaku horta meedna kuma faamino, dagaalna kuma faamino, laakiin today diyaar baan nahay. Haddaan beesha Habar Jeclo nahay, dagaal baan diyaar u nahay. In badan baa mataqaantaa Habar Jeclo la naadinayay meesha Somaliland iyo Somaliland oo argagixisadii Laascaanood lagu sii daayay la tacaalisa oo isleh dadkaaga mataqaanta u tur oo mataqaanta Laascaanood argagixisada lagu soo daayay wax ka qabo bay haddana dee Dhulbahanta Habar Jeclo naadinayeen, Habar Jeclay naga jooga, Habar Jeclay soo socda, Habar Jeclay kaalaya, waxaasay gurayeen. Shalayna dee waad arkaysa waxaa ka dhacay dalkii intii ka horeysa nin yaroo xanuunsan.
Maxaa dhacay dee walaal, maxaa dhacay? Dadka qaar baan update ahayn. Shalay see dagaal culus oo dad badan oo caani ka hadleen, Daahir Calasow, Xirsi Gaab.
Horta anaku oran mayno.
See wax u dhaceen?
Darwiisha oran mayno dad baan dilnay, dad baan haysanay, dad baa dhaawacaa. Meesha dhana sirkaalku ka maqan yahay, waad og tahay. Qorilugud dee dagaal uu ka dhacay.
Walaal, sarkaalka eeg walaal, su-aalaan dadka anagu weydiinana, meeshan maaha hotel loo soo hurdo doonto. Sarkaalka sidee u disheen sarkaalka? Iyagu waxay leeyihiin buudaday kaga taallaa, waa dhaawac bay dadka suuqa geliyeen. Adigu adoo gabadh Islaam oo halkaa fadhida, Somaliland ka soo jeeda, waxaa leedahay sarkaalku dagaalku ku dhintay miyaa oo waa nin mootan oo dhintay, Ilaahay u naxariistay hadduu dhintay.
Ha, may walaal, de idinkaaba soo galay Facebooka baroorta Dhulbahanta yahay dadkii soo galay waa dad caana. Sarkaalka dhimashadiisa, sawiradiisna meel walba way taalaa, ma garatay?
Waan gartaa.
Nin dee horta dee way jiraan dhaqanka dadkaas waxa weeyaan meydadkooda iyo dhaawacooda way qariyaan. Qofkii sheegan waxaa lahahda maxaad u sheegtaa, laakiin ninka nin isqarinaya maaha, ma garatay? Dee madaxa sare dagaal haddaad adduunkana ka aragtid madaxii sare laga dilay, dee dagaalkaas waxba ma ka harin bay macnuhu tahay, ma garatay? Inta badan Askarta yaryar baa ku dhimata meelahaas oo kale, laakiin meeshii ugu sarreysay hadaaba la dilay ee la ogaarsaday, de waa waxa weeyaan guushu waxa weeyaan kolliba dhinac bay u badan tahay.
Waan gartaa.
Shalay ina adeero weerarka wixii soo qaaday si fiican baa loo garanayaa. Hubkii Masar oo iminka siir nambarkiisii baa la qoray oo de mataqaanta meeshaynu Soomaaliya jareer weynaba ka dagaalmanayso baa meesha maraya iminka haddaad Twitter
Hubkii Masar siisay ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha, iminka mataqaanta hubku hub walba wuxuu leeyahay number buu leeyahay, serial number buu leeyahay, ma garani, oo dee laga garanaya meeshuu ka yimaado hubkaas iyo meeshuu laga keenay from beginningii dee asaaskii.
Waan gartaa.
Annaka iminka shaqadeena dadka Habar Jeclo ah oo qurbaha jooga wax bartay waa waxaasan urursanaynaa, ma garatay? Dhulbahanta inta badan waa dad lagu adeegsado, iyagu waxba ma fahamsanaa, waa lasoo diray, laakiin dagaalku waa dagaal ka weyn. One minute.
Dagaalkii Egypt iyo wixiibaa ay ku leedahay gabadhan baa meesha ku jiraba. Waniu dagaalka ma Xasan Sheikho markaa soo qaaday? Wallahi waa yaab yaa markaa reer Buuhoodle waaba dad horeeya hadday Egypt xidhiidh la leeyihiin.
Darwiishu lama lahayd, waa lagu adeeganaya, waa dadka ugu iisisan hubka la siiyo lagu adeegto, ma garata in adeero? So whatever, imika anagu waxaasan urursanaynaa hubkaasay shalayto solomadowti gacanta ku dhigtay oo qabsatay. Waxyaabo badan horta meesha waa lagu hayaa, jareer weyn oo meesha ka dagaalmanaysa waa la hayaa. Waxyaabo badan meesha way ka dhaceen.
Ma Beesha Soomaaliyeed walaa ee jareer weynaha meesha timi?
Haa walaal, helicopter baa xitaa maraysay, ciidan dejisay dhan in adeer. Anagu waxaasoo dhan waynoo duubanay, waynoo sawiranay, waan sidana. Marka haddaan Habar Jeclanahay, Soomaali weyn baan la dagaalmanayna.
Subxaan Allah, ninkan odayga waxba isagu saa inooguma sheegin.
Haa, may anagu waxa waynoo duubanayeen. Dhulbahantana mar walba inaa lagu adeegsanaya waan la soconnaa. Markii hore Majertenia ku adeegsanayay, iminka Majertenia kuma jiro, gacan ka sarreysa Majertenia ku dhigtay. Marka waxba ma laha, laakiin today haddaan Habar Jeclanahay diyaar ban dagaal adag u nahay, qurba joog iyo qulqul joog iyo kuwa dalka gudihiisa jooga innaba walaal yaa walaal.
Walaal, dhimashada iyo Dhimashada iyo dhaawaca marka laga yimaado, wax horumara dagaalka wax horumara miyaa wax dhula walaaliya Ilaahay bara iyo islaamaniyo dad baa igu soo dawakhay in aan kaamiradii xidhanayn oo mikrofoonka aan mood gelinayn oo wada dawaqsan. Walaalay, maxaad iminka waxaad leedahay idinku wax horumara dagaalka marka laga yimaado lambarka aad qabateen? Iyaguna berigii hore waxay oran jiray Jabuuti baan hub ka qabanay oo sawirnay oo Qaramada Midoobay u dhiibnay. Idinkana iminka waxaad leedahay Egypt. Marka waa barnaamijyo another level ah. Wax dagaalka horumar aad ka samayseen oo meelo aad qabsateen ma jiraan oo aad qabsateen oo aad markii hore haysan oo aad hore uga dhaqaaqdeen oo aad qabsateen oo aad hadda noo sheegi kartaa oo magac leh?
In adeer horta magacyada si fiican uma dhawaaqi karo, laakiin Meygaagle dee waad arkaysa dadka degan, calamkoodii la dejiyey, lasoo duubay. Dhulkaa shalaytoo dhan dadkii dhex fadhiyey waad garanaysaa oo joogay oo ku baashaalayay. Dhulkuna waa dhul Dhulbahaan dadkaasi degan yihiin, Habar Jeclana may laheen, laakiin shalayta gacanta Habar Jeclo way ku dhigtay. Alxamdulilah, anaku faami mayno Dhulbahanto.
Gabadha khadka ka xun, gabadha marba way war soo wacaya. Walaal, haddaad dhammayso shaashadana walaal inoo garaaca oo inoo gabadha siyaasadda ahayd ee Faysana way inoo timi.
Sorry, waa khadba maanta bay soo gelayeen.
Waan kugu soo noqonanaa walaal, waan kugu soo noqonanaa. Soo dhawow Faysay, mise waa Faysay? Walaal, soo dhawow.
Abr waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan dhahaynaa colaadda Allaha kala qaboojiyo, dhibaatada Allaha kala kaxeeyo, nin gardarana ma guuleysto. Anagu shalay saan u lahayn habar Laascaano dadkii lahaa yaanan xabad lagu dul ridin.
Maantana waxaan leenahay dadka Qorilugu degan xabadda iyo dagaalka ha laga daayo. Aniga kolley aragtideeda ka shaqsi ahaan, ani shaqsi ahaan baa u hadlaa.
Sax.
Dagaal waxba ma taro. Dagaal ereyga la dhaho waxba ma taro. Ta kale, dagaalka qabiilka inuu dhex galo waa laga fiican yahay. Intii hore waxay ku fiicnaayeen labada dhinacba, waxay ka ilaalinayeen dagaalka beelaha inuu noqdo oo daaqsinta iyo biyaha iyo inuu galo. Hadda laakiin dad baa waxay raadinayaan dagaalkii inuu noqdo dagaal, ma aragta, xaafadihii iyo beerihii iyo wixii galo. Hawshaana ogow hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, inaa ogtiin in kale ma aqaan.
Dagaal ahliya. Oo waaba runoo, waxaan reer Somaliland sheegayan waaba runoo. Waxaad leedahay Haye.
Anaaba kuu Anaaba kuu sheega habar, hawshaan Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Dagaalkaana Xasan baa wada. Xasan iyo guruub baana isla wada. Ilaa hadda odayaashii oo dhinacan Dhulbahantaa ma ka hadlin, hal qof oo hadlay ma jirto iyo hal qof oo wax dhahay.
Ha
Dagaalkan Xasan inuu wado.
way Aaminsan yihiin, muud bay ku jiraan.
Way aaminsan yihiin. Dagaalkan Xasanaa wada. Dagaalkan Xasan ma hadeeruu soo qaaday mise mar horuu sameeyey? Mar horuu sameeyey.
Waan gartaa.
Saddex dagaaluu galay intii hadda ay qabsadeen nimankan reer Laascaano dhulkooda ay qabsadeen. Waad ogeyd iyagoo hub haysta, isagoo qoryo haysta, iyagoo ciidankii iyo cadudii dhammaydoo Daarood haysta bay haddana sirinta ku istaageen. Markaa dad quman bay ahaayeen, waxooday rabeen, wax dad leeyahayna ma rabin. Laakiin hadda Xasan baa faragelin wuxuu ku sameynayaa gobolada waqooyi, isagaa ku dhex jira. Tusaalaan ku siinaya. Bilihii hore waxaa duulaan lagu ahaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa la laayay nabadoonadii Ceergaabo oo Dhulbahantaha ahaa, si ay nabad uga shaqeynin baa lagu laayay. Dhinacan kale wiigga hore waxaa lagu soo qaaday gobolka Nugaal baa dagaal lagu soo qaaday oo nimanka hebel Xasan Ugaas iyo Xasan Ugaas in la dhaha umalayna, ani dadka ma kala aqaan.
Si fiican, si fiican.
Iyo Ciise Maxamuudka waa tii weerar lagu qaaday Seexmaageeg meel la dhahaa.
Waan gartaa.
Haddana Qori Lugudaa dagaal lagu qaaday. Waa dagaalkii saddexaad oy labadan bilood qaadaan.
Waan gartaa.
Haddana Qori Lugud aa dagaal lagu qaaday. Weliba nimankan hadda Isaaqa ah ama reer Somaliland waxay ku jiraan doorasho, inay doorasho galaan bay rabaan. Wax walba waxay ka hormarsiinayaan doorashada. Iyagiyo doorasho ku jiraba haddana waxaa lagu yahay weerar. Marka maxaa Kulmiye Darwiish saba sabana weedha iyo Naase Adag maxaa Kulmiye?
Absolute. Waxaad leedahay doorashada maxaa ku soo beeg? De anigu shalay baan halkan kaga hadlayo, adaa watee, shalay baan halkan kaga hadlayo, waxaan ku iri dagaalkan waa dagaal smartia oo caqligan Dhulbahante mabale, caqligan Dhulbahante doorasho Somaliland fadqalale oo sidan smartiga u feker. Caqligan waa caqli Dhulbahante ka sarreeya. Wallahi shalay subaxda 24 saac ka hor baan xilligan oo kale baan lahaa, dadkii maqlayay mooji.
Laba dhinacba Xasan wuu ka dagaalamaya.
Dagaalkan
Laba dhinacba Xasan wuu ka dagaalamaya.
Somaliland baa doorashooyin qabsanaysa, taariikh qoraysa oo wax samaysanaysa oo adduunka wax u bandhigaysa oo dimuqraadi qoranaysa oo wax qoranaysa oo wax iska sallaxanaysa. Dad hankaaleba ma aha oo waa dad iska yar hindha ku garaadlaa oo deerada la cayaaraya deerada. Marka waxaa leedahay dowladda Xasan Sheekh waa ka
Laba dagaal buu ku jiraa. Nimanka reer Somaliland oo hadda Xasan wax badan ka guuleystay oo ku riday walwal, maaragtay, dhinaca arrimaha dibadda kaga guuleystay. Waxaa ku tusaysa ninka Muuse Biixi markuu Etoobiya tagay, hal mar buu tegay Etoobiya oo heshiiska is-afgaradka lasoo heshiisay. Xasanna meel walba wuu tegay. Heshiiska is-afgaradka oo Etoobiya iyo Soomaaliya, Xasan wuxuu galay 10 heshiis oo ka dambeysay. Turkiguu heshiis la galay, Masar buu la galay, Eletriyuu la galay, qof uusan la galin oo East Africuu la galay. 100 heshiisuu Xasan soo galay intii heshiiska is-afgaradka Somaliland. Dhinac walbana wuu kaga fashilmay. Haddana Xasan shalay mehe doraad wuxuu ku dhawaaqay haddii la dhaho teendhaa la aadaya.
Gabadhan waa update, gabadhan ma aha waxaan kama hadasho.
Darwiishow, dee inaad teemooyinka kululo dagaalkii maa ka hadashtii dagaalkii shalay dhacay baa.
Gudoomiye Muud noogal, waa kuu dhiibanaa.
Marka
Ha, maya, dagaalkii shalay dhacay maa inoogu bedeshay?
Maya walaa, isaga laftarkiisa baan ku hadlanaa ee fahan, isaga laftarkiisa baan ku hadlanaa.
Wax yar, wax yar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, Somalilandna way ka adkaatay, Puntlandna way ka adkaatay arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha dhexdooda. Somaliland gudihii dhexdooda waxay xoogga saareen inay doorasho qabtaan. Dibaddiina Xasan way kaga adkaadeenoo is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya weli lama celinin.
Dhinaca kaleo Puntlandna gudihiina way kaga adkaatay oo shaqooyin badan bay dowladda Puntland gudaheeda ka haysaa iyo dhismooyin iyo howlo badan. Dibaddiina way kaga adkaatay oo waxaa lagu soo ururay wixii ahaa wix alla wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud labada sane ka shaqaynayay ha lagu soo celiyo. Waa imaqlaysaa? Ha lagu soo celiyo oo waa adiga aragtay oo Jubbaland waxay ka baxday madashii bay ka baxday, doorashooyin bay qabsanaysaa. Maanta guddigii doorashaday ku dhawaaqaysaa bisha 2deeda. Dhinacan kale Koonfur Galbeed iyadana wuxuu shiriyey labadii aqal oo Koonfur Galbeed oo wuxuu yidhi annagana doorashaan qabsanaynaa. Xasan waxba gacanta kuma hayo, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, uusan waxba gacanta ku haynin. Dhinacan kale markab shidaal baan qodayaa buu leeyahay. Dhinacan kale wadankii oo dhan buu wuxuu geliyay wadan la isku haysto, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Mudug. Arrimihii dibadda marka way ka baaheen Xasan. Marka muxuu rabaa? Dagaalka inuu galo. Laba dhinac buu dagaal buu ka gelaya. Dhinaca Somaliland doorashadoodii buu rabaa inuu dhibaateeyo oo carqalad ku furo oo ay iska hor imaadaan intay Somaliland dagaal gasho. Dagaal haddii la galana doorashadaa dib u dhacaysa. Inay iska hor imaadaan shacabka reer Somaliland iyo Muuse Biixi, in la isku diro oo holkaa brobleyn dagaal maaragtay doorashada dib u dhacdo. Dhinaca kalena Puntland oo hadda isu diyaarinaysa inay dagaalkii buuraha gasho oo ay rabto Daacish qoladii buuraha joogtay intii yarta ayadoo ku hartay inay dagaal la gasho baa waxaa la rabaa Puntland dagaalka buuraha in laga soo jeediyo oo dagaalka Sool la soo geliyo mar labaad. Ma fahantay magaciisa?
Haa, si fiican, si fiican oo kula socda.
Mogta dadku waa inay wax dhow ka fakeraan. Puntland laba wax bay ku guulaysatay dhexdeeda: doorasho qof iyo coda golaha deegaanka ay qabatay.
Sax.
Ee Xasan waxba ma qabsan karo, doorasho hal degmo xataa kama qaban karo. Dhinacan kale afduub baan la dagaalamayaabuu dhahay Xasan. Wax uu la dagaalamayo ma laha. Dayniile oo xaafad magaalada Muqdisho ka bilaabata ilaa Balcad baa 157 isbaaro afduubka u yaalaan, waxaana sheegay ra-iisul wasaaraha. Ma fahanti?
Waan gartaa.
Intii hore hadday ka kulushahay oo qoladii afduubka ahaa dhinac walba magaalada Muqdisho ku xeersan yihiin. Marka dagaalkii afduubka wuu ku fashilma. Hadda hadday mar labaad Puntland dagaalka buuraha gasho oy qoladii Daacish soo afjarto, beesha caalamka waxay ogaanaysaa meeshan koonfureed inaysan waxbaba rabinba.
Ah, si fiican. Marka
Arrintaa marka si loo fashiliyo dadkii baa la rabaa ereyga hartinimo mar labaad in la soo celiyo, dagaal halkaana lagu qaado oo dhaqaalihii halkaa lagu geli lahaa halkaan loo soo jeediyo. Ma garata?
Absolute maya. Walaal dee muud noo gal gabadha guddoomiye miyaan ku tuuraa? Who are you? Eeg.
Maya, hay tuurna dahay, my sister, waa degdegaya.
miyaad Allaadiyo hooyadaba ku yaale Khaniisyow.
Inaadeer waa ku siinaya marka. Marka dagaalkan dagaalkan ha u malaynin dagaal ay wadaan ma aragtay siyaasi, dagaal siyaasiyiin waay.
Khaniisow, khaniisku dhalay. Qiimiya waa
Beesha Dhulbahante ama dadka reer Howdka dagaal ma rabaan. Hadday dagaal rabaan, oday garaadoo dhex ordayaa la arki lahaa dagaalka sideedaba. Ee dagaalkan waa waxay isla ogyihiin ninka Firdhiya oo Xamar jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla ogyihiin, labada maamuloo deriska ka ana in waxaa la rabaa siyaasadoodii dhinac kale loo rogo. Kole ani intaasaan u arkay ee Darwiisho si kale loo
Waayahay, markaa absolute 100% waan adigu qodobo siyaasadeed baa isku qabanaysa oo isqooranaya oo iska absolute waa strategy. Markaa haddii dagaalku cuslaado, Puntlandu miyarkaa miyay soo gelaysaa dhulkan dagaalkan haddii Somaliland iyo Buuhoodle u cuslaado? Marka Puntlandu xaggaas intay kasoo baydhay soo gelaysaa oo dadkii xaggana haddana usoo jabayaan concentration ahaan oo dagaalkay soo gelayaan.
Maya, Puntland dagaalkan ma soo gelayso. Beesha Majeerteena dagaalkan ma soo gelayaan, anaa kuu sheegaya. Puntland dagaalka ma soo gelayso. Shalay markay dagaalka soo gelaysay waxay ahaayeen meeshaan Sool meel shacab ay ku dagaalamayaan, Puntlandna ay tirsanaysa ay lahayd maamul aan hadda kahor ka talin jiray weeye.
Sax.
Sheekadii tirsashadii meesha way ka baxdo. Waxaa lagu yiri annaga siyaasadeenu Xamar bay ku xirantahay, calankeenuna waa faraskaas, magaceenuna waa Qaatumo.
Xamar baan
Haddii markii dagaalka Laascaano la qabtay calanka Puntland laga suri lahaa sirinta oo dhulka dhul Puntland ay ka talisa ahaan lahayd ka system ahaan, dee way ku qasbanaan lahayd dagaalka beelaha inay heshiis beeleed dhex dhigto, sida Leelkasiya Habargidir ay u heshiisiiyeen. Ma garat?
Absolute.
Haddii beelo meesha isku dagaalaan, maamul goboleedyada meesha ka jira waxaa laga rabaa beelaha inay heshiisiiyaan, ay beelahooda kala dhex galaan. Laakiin hadda meesha maamul Qaatumo la dhahaa ka jira, calan Puntland leeyahayna kama surra. Sabab ay kusoo galaan maamul maamul kale ugu soo gurmadana meesha maba yaalaba.
Marka Faysay, halkaa intaynaan ka gudbin, Khaatumada iyo dowladda Puntland hadda xidhiirkoodu ma fiicna, soo ma xidhiirkoodu ma fiicna?
Maba shaqaba kuma lahaba dee. Markii sirinta la tegey Sirinta markii la tegey, taladii tala Xamar la geeyey bay noqotay, tala Garoowe la geeyey ma noqon. Dhaawiciina Garow wuu yaalay, maxaabiistiina waxay ku xirnayd Hargeysa, soo ma ogid?
Absolute.
Labadiiba waa laga dhex qaadayoo Xamar meel la dhaho shaqaba ku lahayn baa la geeyey, maxaabiistiina waa laga qaaday.
Dowladda Puntland dib ay uga fadhiisato arrimaha, way ka gabay ka
Shaqaba kuma laha, shaqaba kuma laha arrintan ay hadda Firdhiya iyo wataan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyagaa wata. Labada dowladoodoo deriska ka ana labadaba duulaan baa lagu yahay. Puntlandna duulaan baa lagu yahay, Qaatumana duulaan baa lagu yahay.
Waayahay. Marka arrintan Xasan Sheekh waxa uu doonayaa hadda ninkan Wadani, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa wey waa Xisigaab. Dagaalkaa qorshaysan isagu waa siyaasi oo malaa wixii janalada saxda buu fahmaya dagaalka laga soo abaabulay. Hadda gabadh baa tiri halkan joogta, hub baanu qabanay dowladda Egypt leedahay oo meesha lagu sawiray sida nambarka la sawiray, balaa balaa balaa. Adiguna waad ugu makhraati furtay. Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh markaa wuxuu ka xanaaqsan yahay heshiiskii Abiy ay Somaliland wada galeen oo kale uu ka xanaaqsan yahay, halkaasuu dagaal kaga soo qaadaya Puntland, Somaliland. Wuxuu doonayaa in doorashooyinka waxaan uu madhaleys ka dhigo, soo maaha? Oo saas ugu soo beegay qolada reer Buuhoodlana isaga adeegsanaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya labadooduba waa laba nin oo dablaroor ah. Labadoodaba siyaasaddii bay ku fashilmeen. Firdhiyana siyaasaddii Qaatumu ku fashilmay oo hadda 6 bilood iyo 7 bilood wax u haray ma naqaane, wax uu qabtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaana loo doortay inuu gaarsiiyo Qaatumo maamul, ama uu maamul ku daro ama uu runta dadkiisa u sheego. Ilaa hadda Firdhiye shirarkii uu Jabuuti ku galay, kuwa Xasan la galay, heshiisyaduu galay, ceelkaa Holhol ay leeyahay wasiirka batroolka anaa mas-uul ka ah, ee sababtuu mas-uul uga noqday dowladda federaalka Soomaaliya waxa laga siiyey intaba muu sheegin. Dhinaca kalena waxay sheegayaan, marna waxay sheegayaan inay dowladda federaalka qolada Qaatumo la shaqaynayaan, marna waxay sheegayaan inay la shaqayntii kala noqdeen, marna waxay ku leeyihiin mashaariicdeena waana la siiya, marna waxay ku leeyihiin waa gaajeysanahay, waa Qaatumo. Dhageyso marka Xasan.